أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: baabun haadaa midkaani baabun baab wey. Wa min suurati dukhaani, qiica suuraddiisii, suuradda suuratu dukhaan la yidhaahdo ayuu ka mid yahay, maa yudkaru waxa la xusayo. Imaamu Tirmidi raximahullah weli wuxuu ku jiraa kitaabu tafsiiri alqur'aani can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, suuratu dukhaanaan maraynaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaثna Maxmuud bnu Khaylaan, xadaثna Cabdulmalik bnu Ibraahim Aljudiy, xadaثna Shucba can Ilacmash waMansuur. Samicaa, labadaas raawi waa Acmash iyo Mansuure, waxay maqleen Abaduxaa, imaamka la yidhaahdo Abuduxaa waa Muslim ibnu Subayx, yuxadisu xaal uu ka sheekaynayo can Masruuq, Masruuq ibnulajdac, qaala wuxuu yidhi Masruuq: jaa'a waxaa yimid rajulun nin ilaa Cabdillaahi, Cabdullaahi ayuu u yimid. Saxaabada mar haddii Cabdullaahi la idlaaqo, cabaadaladu waa badnaayeene, Cabdullaahi ibnu Mascuuduu ku dhacayaa. Maqsuudka halkaanina waaba sidaasba. Ilaa Cabdillaahi ibni Mascuud uu u yimid, faqaala wuxuu yidhi Masruuq: inna qaasan, mid qiseeya kaasoo yaqusu qisaynaya, yaa yaquulu wuxuu leeyahay: innahu shaaniya yakhruju waxaa ka soo baxaya min alardi dhulka xaggiisa addukhaanu, qiic ayaa ka soo baxaya. Fa ya'khudu markaasuu wuxuu qabanayaa qiicaasi bimasaamici lkufaari, gaalada maqalyaashooda. Wa ya'khudu lmu'mina, mu'minkana wuxuu ku qabanayaa ka hay'ati zukaami, hargabka ee qaabkiisoo kale. Qaala wuxuu yidhi raawiga xadiidka wariye waa Masruuqe: faqadiba waxaa carooday Cabdullaahi ibnu Mascuud. Wuxuu ka caroonayaa ninkani wuxuusan ogayn inuu ka hadlayo ayuu fahmay, oo qiica uu Qur'aanku tilmaamay oo suuratu dukhaan lagu sheegay inuu yahay qiic zamankii nabiga dhacay sala allahu calayhi wasalam, kanina uu ku fasirayo qiic dambe. Waxyaabahaasuu ka caroonayaa Ibnu Mascuud. Wa kaana wuxuu ahaa Ibnu Mascuud muttaki'an, mid dengiga ayuu ahay oo wax cuskan. Fa jalasa, markaasuu soo fadhiista. Humma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: idaa waqtigii su'ila la weydiiyo axadukum qofkiin camaa shay xaggii, shaygaasoo laa yaclamu uusan ogayn oo uusan daliilu hayn, cafwan, camaa yaclamu, camaa shay xaggii kaasoo yaclamu uu og yahay, falyaqul ha ku qowlo bihi shaygaas uu og yahay, ilaa cilmiga uu leeyahay. Qaala Mansuurun, Mansuur wuxuu yidhi, ruwaadda xadiidka waxaa ka mid ahaa Mansuur ibnulmuctamir oo asaga iyo Acmash ay xadiidka ka soo qaadeen Abuduxaa. Wuxuu marka rabaa inuu tilmaamo wejhulfarqiga labada raawi oo xadiidka isla wariyey. Falyaqul ha yidhaahdo oo ha ku qowlo bihi shaygii uu asagu ogaa. Qaala Mansuur, marka Mansuur wuxuu yidhi falyaqul, waxaa yidhi Acmashe, Mansuur wuxuu yidhi falyakhtar bihi. Saas ma idin dhigaa? Falyukhbir oo idin dhigaa soo maaha? Yukhbirtaasaan qaadanaynaa hadda, nusqadaani aniga sidaasay ii dhigaysaa, eraygaasaana wanaagsan oo macnaha la eg. Falyaqul tii ayay u dhigantaa, falyukhbir ha ka khabro bihi shaygaas, sidaasuu Mansuur yidhi. Muctamir ninka la yidhaahdo Acmashna wuxuu yidhi falyaqul, macnahaana waa isku mid labadoodu. Waidaa su'ila haddii la weydiiyo camaa shay xaggii, shaygaasoo laa yaclamu uusan garanayna, camaa laa yaclamu uusan garanayn, falyaqul ha yidhaahdo allaahu aclam, oo cilmiga Ilaahay ha u celiyo subxaanahu wa tacaala, yuusan ku tallaabsan wuxuusan ogayn oo cilmi uusan u lahayn. Malo lama rabo, danni iyo malo iyo waxyaabahaasoo dhani.
Wax maaragtay masale lagu jawaabo maaha, masalada cilmiga lagu jawaabaa. Haddaadan cilmiga xasuusan, Allaahu aclam weeye jawaabtu. Allaahu Ilaahay baa aclamu og. Maxaa yeelay, fa inna min cilmi rajuli, ninka cilmigiisa waxaa ka mid ah, idaa waqtigii su'ila la weydiiyo camaa shay xaggii, shaygaasoo laa yaclamu uusan garanayn, an yaquula inuu yidhaahdo Allaahu Ilaahay baa aclamu og. Maxaa yeelay, fa ina Allaha Ilaahay tacaalaa sarreeye qaala wuxuu ku yidhi linabiyihi nabigiisa sala allahu calayhi wasalama: qul maa as'alukum calayhi min ajrin wamaa ana min almutakalifiin. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedahow, maa as'alukum anugu idinku weydiisan maayo, calayhi calaa tabliiqi arisaala, diintan risaalada gaarsiinteeda idinku weydiisan maayo, min ajrin ujro, wamaa ana aniguna ma ihi min almutakalifiina kuwa iskallifa oo waxaan maaragtay la ogeysiinin isku kallifa ka mid ma ihi. Marka maadaama Ilaahay nabigiisa uu ku yidhi sidaas dheh, wamaa ana min almutakalifiin, qofku wixii uu yaqaano keliya inuu ka hadlo, wuxuusan oqon uusan isku kallifin wey. Wuxuu yidhi Ibnu Mascuud markaas, inna rasuulallaahi Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama lamaa ra'aa markuu arkay Qurayshan reer Quraysh istacsow xaal ay caasiyeen calayhi nabiga dushiisa. Nusqooyinka qaar waa sidaas istacsow, qaarna istascabuu ay ku cuslaadeen, saasuu noqonayaa. Nusqadan hadda aan hayo istacsow sidaasay dhigaysaa, taasaan raacaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Istacsow markay caasiyeen calayhi nabiga dushiisa, qaala wuxuu yidhi: Allaahumma yaa Allaahu Ilaahayow acinnii iigu kaalmay calayhim reer Quraysh korkooda bisabcin 7 sano oo abaar ah, toddobadaasoo ka sabci Yuusufa, Nebi Yuusuf toddobadiisiioo kale ah, toddobadii Nebi Yuusuf sheegoo kale toddoba ah Ilaahu iigu kaalmay oo iyaga dushooda. Sidaasaa nabigu ku inkaaray sala allahu calayhi wasalama. Fa akhadathum markaasaa reer Quraysh waxaa qabatay sanatun abaara qabatay. Fa axasat waxay jirid goysay hiya sannadii abaarta ahayd kulla shayin shay kasta, xataa intii akaluu ay ka cuneen reer Quraysh aljuluuda maqaarada iyo walmaytata bakhtiga. Wa qaala axaduhumaa, labada raawi midkoodna wuxuuba yidhi walcidaama iyo lafaha ay ka cunaan. Qaala Ibnu Mascuud wuxuu yidhi wa jacala wuxuu gudagalay yakhruju inuu ka soo baxayo min alardi dhulka xaggiisa ka hay'ati dukhaani mithlu dukhaani qiic oo kale, abaartaas darteed. Marka dukhaanka la sheegay oo ninkaana uu ku qisaynayo qaasigaahi inuu ardada ka soo baxayo waa mid hore u dhacay buu leeyahay, zamankii nabiga dhacay oo inkaarkii nabigu uu inkaaray reer Quraysh ayaa arrintaasi ka timid. Qaala Ibnu Mascuud wuxuu yidhi fa ataahu waxaa nabiga u yimid Abuu Sufyaan. Qaala wuxuu yidhi Abuu Sufyaan inna qowmaka reer tolkaa qoomkaagu qad halakuu waa halaagsadeen, abaartii baa halaajisay, ee fadcu llaaha Ilaahay u bari lahum iyaga. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud fa haadaa kanina waa liqowlihi Ilaahay qowlkiisii subxaanahu wa tacaala uu yidhi fartaqib sug yowma maalinta ta'ti samaa'u samadu ay la imaanayso bidukhaanin qiic mubiinin oo cad. Marka qiicaasi qiic hore u tegey inuu yahay weeye macnuhu, kaasoo yaqsha naasa dadka daboolaya. Haadaa midkaanina cadaabun cadaab weeye, cadaabkaasoo aliimun xanuujinaya ciddii la geliyo. Qaala Mansuurun, Mansuur wuxuu yidhi haadaa midkaani liqowlihi Ilaahay qowlkiisa dartii wey oo Ilaahay uga xikaayooday inay yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbanaa alleheenow ikshif cannaa xaggeenna kafayd alcadaaba cadaabka, innaa annagu mu'minuuna kuwa rumaynaya ayaa nahay. Oo sidaasay maaragtay ay Ilaahay weydiisteen in Ilaahay ka qaado abaartan, iyaguna markaas ay xaqa rumeeyaan. Fahal yukshafu marka Ibnu Mascuud wuxuu weli markuu aayadahaas iyo soo daliiliye weli wuxuu daba joogaa dukhaankani inuu yahay dukhaan aan ahayn midkii cadaabka ahaayoo aakhiro aan ahayn, Iyo mid hadda kabacdii soo baxayee dukhaankii hore uu yahay. Markaasuu yidhi: fahal yukshafu, ma waxaa la faydaa cadaabul aakhirati, aakhira cadaabkeeda? Waa maya, lama faydo wey. Mar haddii cadaabku kuu waajibay, sidaasaa lagugu cadaabaya. Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Marka cadaabkan la tilmaamayo iyo waa arrintan hadda iyaga la marsiiyey oo nabiga markay caasiyeen uu nabigu inkaaray sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: qad madaa, waxaa tegey, albadshatu, qabashada, yowma nabdishu albadshata alkubraa ilaahay uu yidhi, iyo wallizaam, lizaamkuna waa uu tegey, waa halaaggii. Fa sawfa yakuunu lizaaman, wuxuu arrinkaasi ku ahaanayaa halaag, lizaamkaasina waa tegey buu yidhi. Wadukhaanu, qiicuna waa tegey, ninkan uu ku qisaynayo inuu hadda kadib imaanayo. Wa qaala axaduhumaa, labada raawi midkood wuxuu yidhi, Acmash iyo Mansuur midkood wuxuu yidhi: walqamaru, dayxina waa tegey riwaayadiisa. Wa qaala alaakharu, qamarku waxa weeye wanshaqa alqamaru de waa iqtarabat isaacatu, inshiqaaqu lqamarka weyn. Wa qaala alaakharu, raawiga kalena wuxuu yidhi: alruumu, ruumna waa tegey buu yidhi, alif laam miim ghulibat iruum. Marka shantaas qaybood shantooduba waa tageen oo aayadaha qur'aanka ahi ay tilmaamayaan: dukhaanka, yowma ta'ti samaa'u bidukhaanin mubiin, dayaxa, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, ruum, alif laam miim ghulibat iruum, albatsha, yowma nabdishu albatshata alkubraa. Midda shanaadina allizaam, fasawfa yakuunu lizaaman. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wallizaamu, lizaamka yacni wuxuu ula jeedaa maalinta ay halaagsanayaan reer Quraysh, yowma Badrin, waa maalintii Beder, 70-ka laga dilay, 70-na laga qafaashay. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wahada kani xadiidun, xadiid waa xadiidkaasoo xasanun, xasana, bisanadin saxiixun bisanadin aakhar. Xadiidu shaykhayn weeye, Bukhaari iyo Muslim iyo kayrkood yaa warinaya, saasuu ku yahay xadiidku xadiid maaragtay xoog badan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Alxuseyn ibnu Xurayth, xadathana Wakiic, can Muusa bni Cubayda, can Yaziid bni Abaan, can Anas bni Maalik qaala wuxuu yidhi Anas bnu Maalik radia allaahu canhu: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maa min mu'minin, qof mu'minihi ma jiro, ilaa walahu, waxaa u sugnaaday hadduu jiro, baabaani, laba albaab oo samada xaggooda oo u khaasa. Baabun, baab baa u sugnaaday kaasoo yascadu ou ka koro minhu, baabkaas xaggiisa, camaluhu, camalkiisu, camalkiisa saalixa ah, meesha mustaqarul acmaal la yidhaahdo oo samada dhexdeeda ayuu aadayaa camalka saalixa oo addoonku leeyahay mu'minkaa. Wa baabun, baabna waa leeyahay, baabkaasoo yanzilu oo uga soo dego minhu, isaga xaggiisa, risquhu, mu'minka risqigiisa, ama xisi ha ahaado oo waxa lagu nool yahay ah, ama macnawi ha ahaado oo iimaankii iyo xikmaddii iyo khayrkii ah. Fa idaa waqtigii maata mu'minku ou dhinto, bakayaa, labada baabba waa ooyayaan, calayhi, calaa firaaqihi, faaruqidiisii dushiisay u ooyayaan, maxaa yeelay khayrkii uu samay jiray ayaa maaragtay go'ay. Hadduu laakiin kaafir yahay u ooyi maayaan, ilaa awalba shartiisay ku dhibtoonayeen. Fadaalika kaasi qowluhu, Ilaahay qowlkiisii weeye tafsiirkiisa, casa qaalibahay wajalla weynaaye: famaa bakad calayhim alsamaa'u waalardu wamaa kaanuu mundariin. Famaa bakad, ma aysan ooyin, calayhim, calaa firaaqihim, iyaga faaruqitaankooda, assamaa'u, samadu uma ooyin, waalardu, dhulkuna uma ooyin. Wada khayrka qofkii ku samay jiray unbay u ooyayaan. Wamaa kaanuu, iyaguna ma ahaanin, mundariina, kuwa la sugayo. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hadaakani xadiidun, xadiidu xadiidkaas oo qariibun, qariib ah oo fardaani ah, laa nacrifuhu, xadiidkaasna ma garanayna buu yidhi, marfuucan xaaluu yahay mid la kor yeelay, ilaa min haada kan xaggiisa mahane alwejhi ee dariiqahu hadda lagu wariyey. Wa Muuse bnu Cubaydah ninka la yidhaah iyo waYasiid ibnu Abaan alraqaashiyu oo Raqaash loo nisbeeyey, yudacafaani, labadoodaas waa la daciifiyaa, filxadiidi, xadiidka dhexdiisa. Marka halkaas wuxuu Imaamu Tirmidi ku tilmaamayaa xadiidka laba raawi oo rijaalu dacfi inay ku jiraan.
Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabun, hada midkaani baabun baab wey. Wa min suurati Alaxqaafi ayuu ka mid ahaaday maa yudkaru waxaa la xusayo. Suuratu Dukhaan Suuratu Laxqaaf kuma xigto, Suuratu Ljaathiya ku xigta, laakiin Imaamu Tirmidi waa ka gudbay. Suuratulaxqaaf uu ka hadlayaa axaadiistii ku soo aroortay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Caliy bnu Saciid Alkindi, xadatanaa Abu Muxayaad can Cabdilmelik ibni Cumayr can ibni akhii Cabdillaahi ibni Salaam, Cabdullaahi ibnu Salaam walaalkii wiilkiisa xaggiisa laga wariyey. Qaala wuxuu yidhi ibnu akhii Cabdillaah: lamaa uriida markii la doonay Cuhmaanu, qatlu Cuthmaan calaa xadfi mudaafin, Sayid Cuthmaan dilkiisa markii la doonay, jaa'a waxaa yimid Cabdullaahi ibnu Salaam, saxaabigaas jaliilka aha u yimid. Faqaala markaasuu wuxuu ku yidhi lahu Cabdullaahi Cuthmaanu, Sayid Cuthmaan: maa maxay baa jaa'a bika ku keenay, maxaad u timid? Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Salaam: ji'tu waxaan u imid fii nasrika, gargaarkaaga inaan kuu gargaaro. Waayahay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cuthmaan: fakhruj bax, ilannaasi dadka u bax, fadrudhum ka eri oo ka fogay cannii aniga xaggayga, fa innaka adugu khaarijun adoo baxaya oo anigaan ila joogine dadka u baxa yaa khayrun lii aniga iiga khayr badan minka adiga xaggaaga daakhilun markaad soo gelaysid. Inaad ii soo geshidood ila joogtid waxaa iiga khayr badan inaad maaragtay inta baxdidoo dadka u tagtid aad iga kala erisid. Qaala wuxuu yidhi raawigii xadiidka wariyey, waa ibnu akhii Cabdillaahi, fakharaja waa baxay Cabdullaahi ibnu Salaam ilannaasi dadkiibuu aaday. Faqaala markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa ayuha hooy annaasu dadkow, innahu shaaniye kaana wuxuu ahay ismii magacaygu filjaahiliyati islaamka ka hor fulaanun hebelow ahaa. Fulaanun sidaasuu hadda daahirka uu muujinaya, laakiin markii siyaaqa la fiiriyo kaanada isimkeedii waa ismi fulaanan, saasaa wanaagsan in la yidhaahdo fulaanan oo la kordhigo oo khabaru kaana weyn. Innahu kaana saas ma haysataan kordhig, sidaasaa wanaagsan. Sharxa hoosena wuu ka dabdinayaa, ciraabkuna saasuu keenayaa. Innahu sha'niya kaana wuxuu ahaa ismii magaceedu, kaanada isimkeeda waa kaasa, waa ismidaas. Filjaahiliyati jaahiliga dhexdiisa wuxuu ahaa fulaanan hebel, inta magaciisii sheegay loo yiqiinay islaamka ka hor. Fasamaanii wuxuu igu magacaabay rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam Cabdallaah, Cabdullaahi nabigaa ii baxshay buu yidhi. Wa nasala waxaana ku soo degay fiya fii sha'ni xaalkayga waxaa ku soo degay aayaatun aayado, aayadahaasoo min kitaabillaahi ilaahay kitaabkiisa ka mid ah. Nasalad waxaa ku soo degtay fiya aniga dhexdayda buu yidhi, waa Cabdullaahi ibnu Salaam. Wa shahida waxaa qiray shaahidun qur'aankii, shaahidun mid markhaati ah oo min bani Israa'iila reer bani Israa'iil ka mid ah, calaa milihi mithli alqur'aani, yacni qur'aanka wixii ku sugan oo macaanidiisii iyo waxaasoo dhan ahaa mithliga loola jeeda. Fa aamana markaasuu rumeeyey. Wastakbartum idinka reer Qurayshihiina waa ka kibirteen. Ninkaas reer bani Israa'iilna waa rumeeyey, Cabdullahi binu Salaamaa loola jeeda. Waayahay. In Allaha ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoomkii aldaalimiina ee naftooda dulmiyey. Cabdullaahi binu Salaama sidaasuu yidhiyo aayadahaasaa marka igu soo degay buu yidhi. Wa nasalad waxaa kaloo ku soo degtay fiya aniga dhexdayda Cabdullaahi bnu Salaama, qul kafaa billaahi shahiidan baynii wa baynakum waman cindahu cilmu lkitaab. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedahow, kafaa waxaa kaafiya billaahi ilaahay shahiidan xaal uu yahay mid markhaati ka ah nabinimadaada iyo qur'aanku inuu yahay munasal min cindi illaah. Inta ay beeninayaan reer Quraysh, ilaahay baa kaaga filan subxaanahu wa tacaala. Shahiidan mid markhaati ka ah baynii iyo wa baynakum, aniga iyo idinka dhexdeenna. Waman midna wuu kaafinayaa oo maaragtay isaguna markhaatigaasoo noqonayaa kaasoo cindahu agtiisa cilmulkitaabi uu yahay, sida Cabdullaahi binu Salaam oo kale.
Wuxuu yidhi ninka la yidhaha Cabdullaahi binu Salaam, aayadahaas markuu u sheegay qoladii Sayd Cuthmaan rabtay inay dilaan oo dulmi ku dilaan, iyo wuxuu yidhi: inna lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday sayfan seef, seefkaasoo maqmuudan laga galeeyey cankum xaggiinna oo gashii ku jira. Wa ina almalaa'ikata, malaa'igtuna, qad jaawaradkum, way idinla deristay, fii beladikum, magaaladiinna dhexdeeda iyo idinkula deristay, haadaa oo kan ah beledku, alladii beledkii nasala uu degay fiihi beledkaa dhexdiisa nabiyukum nabigeennu, nabiyukum adinka nebigiinnu, sala allahu calayhi wasalama. Waa magaalada Madiina uu markaas tilmaamayo. Faallaaha allaah, fattaquu llaha, war Ilaahay uga baqa, fii haada arajuli, ninkan dhexdiisa. Waa amiiruulmu'miniin, waa imaamkii muslimiinta, waxay rabaan inay dilaan, waa Sayd Cuthmaan. An taqtuluuhu, inaad dishaan Ilaahay uga baqa. Fa wallaahi baan ku dhaarte, in qataltumuuhu, haddaad Sayd Cuthmaan dishaan, latadrudunna, waxaad eryi doontaan, jiiraanakum, deriskiinna, almalaa'ikata ee malaa'igta, way idinka tegayaan malaa'igtu. Walatusullunna, waxaad siibaysaan ood gashii ka bixinaysaan, sayf Allaahi, Ilaahay seeftiisii, seefkii alla maqmuudda laga galeeyey, cankum idinka xaggiinna. Haddaad siibtaan, falaa yuqmadu, lama galay doono seeftaas ilaa yowmi alqiyaama. Sayid Cuthmaan mar haddaad dhiiggiisa daadisaan, dhiiggaasi waa soconayaa ilaa qiyaamaha laga gaaro. Sidaas ayuu ku yidhi Cabdullaahi ibnu Salaam radia allaahu tacaala canhu. Qaala wuxuu yidhi raawigii xadiidka wariyey, faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen meeshay ku waantami lahaayeen: uqtuluu, dila, alyahuudiya, ninka yahuudigaa dila, waqtuluu Cuhmaana, Cuthmaanna markaas kadib dila, ninkuu isku aadinaana dila, yahuudigan xun dila. Waa Cabdullaahi binu Salaam, wuxuu ka mid ahaa raggii kitaabaha hore yaqiinay oo yuhuuddii Madiine deganeed ka soo islaamay. Saxaabi jaliila weeye, manaaqib fiican oo cajaa'ib uu leeyahay. Waa ninkii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofkii doonaya inuu arko qof ahlu janna ah oo ardada korkeeda socda, Cabdullaahi binu Salaam ha arko. Yuhuudiga dila ninka ay leeyihiin waa ninkaas, kay u socdaanna waa amiiruulmu'miniino, waa imaamkii markaas muslimiinta, khaliifkii saddexaad wey. Waqtuluu, dila Cuhmaana bay yidhaahdeen markaad yuhuudiga dishaan. Qaala Abuu Ciisa, maxaa laga dhaxlay marka? Waxaa laga dhaxlay dilkii bilowday inuu socdo. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, xadiid waa xadiidkaasoo xasanun, kaasoo qariibun, haddana qariiba fardaaniya oo hal raawi uu wariyey. Waqad rawaahu, xadiidka waxaa kaloo wariyey Shucayb ibnu Safwaan can Cabdilmelik ibni Cumayr uu ka wariyey, can ibni Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Salaam, can jaddihi, awowgii xaggiisuu ka wariyey oo ah Cabdillaahi ibni Salaam radia allaahu canhu. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Cabduraxmaan ibnu Laswad Abu Camrin Albasri, xadaana Moxamed ibnu Rabiicata can ibni Jurayj can Cada can Caaisha radia allaahu canha qaalad, waxay tihi Caaisha: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, idaa waqtigii ra'aa uu arko makhiilatan, daruur roob loo malaynayo, waa mid la maleeyey, makhiiladu roobaa loo maleeyey, aqbala, nabigu waa soo qaabili jiray, waa soo jeesanaya, wa adbara, waana jeesanayey. Fa idaa madarat, markii ay da'do oo roobkii ay di'iso, suriya, waxaa laga faydayey, canhu, nabiga xaggiisa, wixii maaragtay dheehay oo cabsi ahaa. Qaalad waxay tidhi Caaisha: faqultu, waxaan ku idhi lahu, nabiga sala allahu calayhi wasalam yaan maaragtay kala hadlay arrintaasoo waxaan ku idhi: Rasuulka Ilaahayow, markaad daruur aragtid loo malaynayo inay roob waddo, waa adiga murugooda oo cabsadee, maxaa jira oo marna soo jeesta marna sii jeesteen? Macnaheedu waxaa weeye riwaayadii Bukhaariga aqbala wa adbara waa riwaayadan Tirmidiga. Midda Bukhaarigu waxay ahayd dakhala wa kharaja wa tagayara wajhuhu, nabiga wejigiisu waa isbedelayey, inta soo gala gurigow haddana ka baxayaa sida qof welwelsan oo kale. Su-aashaasaan marka weydiiyey bay tidhi, maxaa arrintaasi tahay? Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: wamaa adri, anigu ma ogi, lacallahu, daruurku wuxuu mudan yahay kama qaala Allahu tacaala, Ilaahay sidii uu yidhi inuu yahay.
Falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu haadaa caaridun mumdiruna. Qoladii la halaagaya, falamaa ra'awhu markay arkeen caaridan daruur mustaqbila awdiyatihim, waadiyaashoodii soo qaabilaysa oo meeshii biyuhu maaragta u kayday jirta xaggeeda soo aadaysa markay arkeen, waayahay, qaaluu waxay yidhaahdeen: haadaa midkaani caaridun daruur weeye, kaasoo mumdirunaa noo da'aya oo na roobaynaya, sidaasay yidhaahdeen. Laakiin maxay noqotay? Bal huwa ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim. Waxay ku noqotay midii lagu halaagi lahay, cadaab Ilaahay uu soo diray subxaanahu wa tacaala. Marka daruurtan soo socota inay raxmad waddo iyo inay cadaab waddo, labadooda anigu ma kala ogin buu yidhi. Cabsida waxaa keenaysa ummaddii naga horraysay haddii lagu halaagay daruurtaas, iyaduna waa sidoo kale, kuwana waa lagu halaagi karaa weeye. Cabsida taasaa keenaysa. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun, kani waa xadiid xasanun oo xasan ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadathana Caliyu bnu Xujrin akhbarana Ismaaciil bnu Ibraahim can Daawuuda can Ishacbi can Calqama qaala wuxuu yidhi Calqama: qultu waxaan ku yidhi libni Mascuudin, Cabdullaahi bni Mascuud radia allaahu canhu: hal saxiiba ma la saaxiibay annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalama leylata aljinni, hameenka jinniga uu la kulmay ma la saaxiibay minkum xaal u ahaaday adinka xaggiinna axadun qof la socda ma idinku jira? Qaala Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: maa saxiibahu lama saaxiibin mina annaga xaggeenna xaal u ahaaday axadun qof oo cid raacday oo markuu jinniga la kulmaaya nabigu sala allahu calayhi wasalam la socotay ma jirta buu yidhi Ibnu Mascuud. Walaakin qad iftaqadnaahu, nabiga waan weynay, daata leylatin fii leylatin hameen, walxaal huwa nabiguna bimakata, Maka uu ku sugan yahay. Faqiila markaasaa waxaa la yidhi: iqtiila, nabiga waa la shirqoolay, waa la shirqoolay nabiga, aw istudiira, ama waa lala duulay, sidaas ayaa la yiroo lagu sheekaystay. Maa maxaybaa fucila lagu sameeyey bihi nabiga sala allahu calayhi wasalam? Su'aalahaasaa la isweydiiyey: war ma la shirqoolay, ma jinniyaa la duulay, ma maxaa lagu sameeyey? Fa bitnaa waxaan barinnay buu yidhi oo aan hameenkaas ku barinnay bishari leylatin, hameen midka ugu sharta badan, leyladaasoo baata bihaa ay ku baryaan qowmun qowm. Xataa idaa asbaxnaa markaan waa bariisannay, ow amase kaana uu ahaaday waqtigii fii wajhi subxi, subxiga wejigiisa, waa shaku raawi, xataa idaa asbaxnaa inuu raawigu maqlay oo Cabdullaahi bin Mascuud ka maqlay iyo inuu ka maqlay xataa idaa kaana fii wajhi subxi, taasuu ku shakiyey, markaasuu labadii erayba isu soo daba dhigay. Idaa naxnu annagu raa'uuna kuwa arkayaa nahay ama laaquuna la kulmaya bihi nabigii, yejii'u xaaluu nabigu ka imaanayo min qibali Xiraa, buurtii Xira la dhihi jiray xaggeeda you nabigu naga soo galay markii waagu bariyey. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: fadakaruu markaasay waxay u xuseen lahu nabiga alladii xaalkii kaanuu ay ahaayeen saxaabadu fiihi xaalkaa dhexdiisa. War nabigii ma la shirqoolay, ma jinniyaa la duulay, war maxaa lagu sameeyey, inay isweydiiyeen oo ay ka walbahaareen. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: ataanii waxaa ii yimid daacil jinni, jinniga daacigiisii ayaa ii yimid, kii jinniga maaragta ay soo direen ayaa ii yimid. Fa ataytuhum markaasaan u tegey buu yidhi, waa ajiibay jinnigii ii yeedhay. Fa qara'tu markaasaan ku akhriyey calayhim jinnigii korkooda yaan qur'aankii ku akhriyey. Qaala Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: fandalaqa nabigu waa tegey. Fa araanaa markaasuu wuxuuna tusay markaan raacnay aharahum jinnigii raadkoodii, wa ahara niiraanihim iyo dabkooda ay wax ku karsanayeen raadkiisii dabkaas ayuu nabiguna tusay sala allahu calayhi wasalam. Qaala Shacbiyu, Caamiru Shacbi wuxuu yidhi: wasa'aluuhu jinnigu waxay nabiga weydiisteen azaada, sahay ayay weydiisteen, maadaama wafdi meel fog ka yimid ay ahaayeen, meel la yidhaahdo Nasiibiin oo xuduudka Turkiga ku taalla yay ka yimaadeena la yidhaahdaa, Nasiibiina la yidhahda, wafdu Nasiibiin yaa loo yaqaanay jiinkaas. Suuriya iyo Turkiga xuduudkooda yay ku taallaa oo dhinaca Turkiga ah.
Wa kaanuu waxay ahaayeenna min jinniljaziiray ahaayeen, jasiirada jinnigeeda. Faqaala wuxuu yidhi markaas nabigu sala allahu calayhi wasalama, isagoo zaadkii u tilmaamaya: kullu cadmin, laf kasta, laftaasoo lam yudkar aan lagu xusin ismullaahi ilaahay magaciisa calayhi cadmiga korkiisa. Yudkaru miyuu idin dhigaa? Labadaba wuu dabdinayaa, labadaba wuu dabdinayaa. Riwaayada Muslimku waxay ahayd: lakum kullu cadmin dukira ismullaahi yaqacu fii aydiikum awfara maa kaana laxman. Riwaayo kalena waa sidaan. Marka midda matniga aniga lam yudkar ayay ii tahay, tan kalena waa riwaayadii Muslimkaba oo waafaqsaneed oo yudkaru ah. Marka labadooda waxaa lagu wada kulminayaa labadaas riwaayadood oo wajhul maaragta jamacooda uu noqonayaa kullu ismin, kullu cadmin dukira ismullaahi calayhi markii la yidhaahdo waa cinda dabxi, oo markii la gowracayo laftaanu neefka ay ku taallo. Lam yudkar calayhi ismullaahi marka la yidhaahdana waa cinda alakli, marka la cunayo. Saasa labada riwaayadood wajhuljamacooda uu yahay, laakiin labaduba waa jiraan. Madniga marka aniga sidaan uu ii dhigaa oo maaragtay nusqadaydu ay tahay kullu cadmin, laf kasta kaasoo lam yudkar aan lagu xusin ismullahi ilaahay magaciisa caleyhi cadmiga korkiisa, yaqacu wuxuu ku dhacayaa fii aydiikum gacmihiinna, owfara maa kaana intuu ahaa markuu ugu kaamilsanaay xaaluu yahay laxman hilib waayahay, oo markuu ugu hilib badnaay weeye laftaasi. Owfara maa kaana intii uu ahay markuu ugu kaamilsan yahay ayuu ahaan asagoo uu ku dhacayaa laxman min laxmin hilibka xaggiisa. Wa kullu bacratin, saalo kasta, aw rawthatin, waa isku macne labadoodii, calafun quud ayuu u yahay lidawaabikum daabadihiinna. Marka daabadaha ay wataan maadaama ay musaafiriin yihiin, calafkooduna wuxuu noqonayaa saalada, iyagana zaadkooda wuxuu noqonayaa lafahaas maaragtay yaa hilib Ilaahay ugu samaynayaa subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: falaa tastanjuu, ha ku istinjoonnina bihaa lafta iyo saalada, fa innahumaa labadoodu zaadu ikhwaanikum, waa walaalihiin zaadkoodii oo min aljinni jinniga ka mid ah. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahu llah: baabun, hada kana baabun baab weeye. Wa min suurati Muxamed ayuu ka mid ahaaday maa yudkaru waxa la xusayo. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Cabdu bnu Xumayd, xadatanaa Cabdurazaaq, akhbaranaa Macmarun can Zuhri can Abi Salama can Abi Hurayra radia allaahu canhu fii tafsiiri qowlihi tacaala. Abu Hurayra waxaa looga wariyey tafsiirka aayaddan: wastakfir, Nabi Muxamedow u dhaafid dalab, lidembika dembiga, istakfir dhaafid dalab, lidembika dembigaaga ka dhaafid dalab Ilaahay, walmu'miniina mu'miniinta oo ragga iyo walmu'minaati gabdhaha mu'minaadkaana iyagana u dembi dhaaf dalab. Aayaddaas tafsiirkeeda. Faqaala anabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: innii anugu la astakfiru, waxaan dembidhaaf ka dalbaa Allaha Ilaahay filyowmi maalinta dhexdeeda 70, 70, maratan min maratin oo jeer. Riwaayatulbukhaari waxay ahayd akthara min 70, 70 jeer wax ka badan. Riwaayad dambena waa soo socotaahoo 100 jeer sheegaysa. Istikfaartan marka nabiga la amray sala allahu calayhi wasalam waa tacliiman liummatihi, tacliiman liummatihi weeye, sidaa nabigu sameeyey inaan samayno. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada kani xadiidun xadiid waa xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun biaakhar, laba sanad uu leeyahay, midna waa saxiix, midna waa xasan. Wa yurwa, waxaa kaloo la wariyey buu yidhi oo la warinayaa, yurwa waxaa laga warinaya can Abi Hurayrata, Abu Hurayra aydan noqoshee haddana xadiidkii hore asaga laga wariyey, can inabiyi nabiga xaggiisa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama annahu nabigu qaala inuu yidhi: innii anugu la astakfiru allah, Ilaahay ayaan istikfaar weydiistaa dhaafitaan, filyowmi maalinta 100 maratin 100 jeer, 100 jeeraan Ilaahay u toobad keenaahun istikfaar dembidhaaf weydiistaa. Marka riwaayadaana dheer, waxaa ka sii caamsan riwaayatulbukhaari oo akthara min 70 oon cadad lahayn, 70 wax uun ka badan.
100kii iyo ka badanba waa noqon kartaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya, waxaa la wariyey, min gayri wajhin, dariiq kayrkiina looga wariyey, can inabiyi, nabiga xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam, inuu nabigu yidhi: innii anugu la astakfiru allaha fi lyowmi 100 mara. Wa rawaahu, xadiidkaas waxaa kaloo wariyey Moxamed ibnu Camar, yaa ka warinaya can Abi Salama. Abi Salama Moxamed bin Camar asna ka soo wariyey. Waa yahay, can Abi Salamata can Abi Hurayra. Oo Abu Hurayra riwaayada uu Abu Salama ka soo qaado horan soo marnay, Imaamu Zuhri oo ahaa imaamka ka qaaday. Marka Moxamed bin Camarna riwaayo kale uu leeyahay oo iyaduna la mid ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Cabdu bnu Xumayd, xadatanaa Cabdurazaaq, akhbaranaa shaykhun, sheekh ayaa ii noo warramay buu yidhi, sheekhaasoo min ahlilmadiinati ka mid ah, muusan xusinin sheekha magiciisa, waa mubham marka. Can Ilcalaa'i bni Cabdiraxmaan can abiihi can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: talaa, wuxuu akhriyey rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yowman, maalin, haadihi midaan alaayata ee aayadda ah: wain tatawallow, haddaad jeesataan oo aad ka jeesataan daacada Ilaahay, yastabdil, Ilaahay wuxuu beddel qaadanayaa, qooman qoom, qoomkaasoo khayrakum, aan adinka ahayn, uma markaas ka gadaalna laa yakuunuu, qoomkaasi ahaan maayaan, amhaalakum, kuwa idinla mida. Oo jeesashada daacada kuwa idinka la mida ma noqonayaane, waxay noqonayaan kuwa Ilaahay adeeca subxaanahu wa tacaala. Marka intaan qolo kale laydinku beddelin, Ilaahay adeeca. Aayaddaasuu nabigu akhriyey calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu, saxaabadii waxay yidhaahdeen: waman axadkeeba yustabdalu, lagu beddel qaadanayaa, binaa, annaga? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, cafwan, qaala wuxuu yidhi saxaabiga Abu Hurayra: fadaraba, wuxuu garaacay rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, calaa mankibi Salmaan, Salmaan Al-Faarisi garabkiisuu nabigu garaacay. Waa yahay. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi: haadaa midkan weeye kuwa hum, dadka laydinku beddel qaadanayahay, haadaa midkan weeye Salmaan iyo wa qowmuhu, qoomkiisa. Haadaa midkan weeye iyo wa qowmuhu, qoomkiisa. Salmaan Al-Faarisi manqabay u tahay reer Faarisna, manqabay u tahay. Dad badan oo khayr badanina waa kuwii ka soo baxay, sida Imaamu Abi Xaniifa oo kale. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada kani xadiidun, xadiid wey, xadiidkaasoo qariibun qariibah. Fii isnaadihi, xadiidkaa sanadkiisana waxaa ku sugan maqaalun, orah baa ku sugan buu yidhi. Annaga haddeer soo maraynay raawi mubhamihi inuu ku jiro. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: waqad rawaa Cabdullaahi bnu Jacfar, ayaa wuxuu wariyey aydan noqoshay, haadaa midkan, alxadiida ee xadiidka, can Ilcalaa buu ka soo wariyey ibni Cabdiraxmaan. Marka intaas riwaayadaas dambe wuxuu ku muujinayaa sheekhii mubhamka ahaa inuu yahay Cabdullaahi ibnu Jacfar. Sidaas weeye macnuhu, ilaa booska isagaa ku jireen. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Caliyu bnu Xujrin, anba'anaa Ismaaciil bnu Jacfar, xadatanaa Cabdullaahi bnu Jacfar bni Najiix, can Ilcalaa'i bni Cabdiraxmaan, can abiihi, aabihi Cabdiraxmaan uu ka wariyey, can Abi Hurayra annahu Abu Hurayra radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala annaasu, dadaa waxay yidhaahdeen, dadkaasoo min asxaabi rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa asxaabtiisii ka mid ah, sala allahu calayhi wasalam, waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, man kuweebay haaulaa'i kuwaani yihiin, aladiina kuwii dakara allaahu, Ilaahay ou xusay, in tawallaynaa, haddaan daacada ka jeesanno, istubdiluu, in lagu beddelayo, binaa, annaga, uma markaas ka gadaalna lam yakuunuu, aysan ahaanaynin, amhaalanaa, kuwa nala mid ah ee naga fiicnaanaya? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Abu Hurayra: wa kaana, wuxuuna ahay Salmaanu, Salmaan Al-Faarisi, bijanbi rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayh wasalam dhinaciisuu ahaa. Qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: fadaraba, wuxuu garaacay rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, fakhida Salmaan, Salmaan bowdadiisa, cajarkiisuu garaacay. Riwaayadii hore maxay ahayd? Bijanbi, calaa mankibi Salmaan ayay ahayd. Marka laba dhacda inay yihiin yaa laga yaabaaho.
Dhacdana nabigu garabka ka taabtay, dhacdana uu budada ka taabtay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: haada hum, iyagu kuwa laydinku beddelayahay, haadaa kan weeye Salmaana iyo wa asxaabuhu, asxaabtiisa. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: waladii allihii nafsii nafsadaydu biyadihi biqudratihi ay ku ahaatay baa qasamii dhaartaydu tahaye, low kaana aliimaanu, iimaanku hadduu ahaan lahay, manuudan mid lagu tixay bithurayaa, ururta cirka ku taalla, latanaalahu waxaa gaari lahay iimaankaas oo halkaas ugu tegi lahaa rijaalun rag, raggaasoo min Farisa, reer Farisa, waa manqabo weyn oo reer Farisi leeyihiin. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa Cabdullaahi ibnu Jacfar ibni Najiix huwa isagu waalidu Caliyi bni Almadiini, imaamka naaqidkaahoo la yaqaano oo Cali bni Madiini la yidhaahdo waalidkiisii weeye. Waqad rawaa, waxaa wariyey buu yidhi xadiidkan Caliyu bnu Xujrin yaa isaguna wariyey. Wuxuu ka wariyey can Cabdillaahi bni Jacfar, Cabdillaahi bni Jacfar ibni Najiix, alkaiira, in badan yuu ka wariyey. Rawaada mafcuulkeedii waa dambeeya. Waqad rawaa Caliyu bnu Xujrin, wuxuu wariyey buu yidhi, can Cabdillaahi bni Jacfarna uu ka wariyey, siduu xadiidkanba ugu soo wariyey, alkaiira, in badan oo axaadiista ka mida. Marka axaadiis badan yuu ka soo guuriyaa buu leeyahay sheekhu Imaami Tirmidi oo Cali binu Xujri ah, sheekhiisii Cabdullaahi bnu Jacfar. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: waxadaanaa, waxaa kaloo noo sheekeeyey bir Caliyun, Caliy bnu Xujrigaas yaa bi haada alxadiidi, xadiidkan nooga sheekeeyey buu yidhi, can Ismaaciil ibni Jacfar uuna ka wariyey, Ismaaciil ibnu Jacfar, can Cabdillaahi ibni Jacfar. Sidaas sanadkaas waa noo soo wariyey buu yidhi. Waxadaanaa Bishr bnu Mucaad, Bishr bnu Mucaadna waa noo sheekeeyey, xadiidkanuu noo wariyey. Xadaanaa Cabdullaahi ibnu Jacfar uu yidhi asna can Ilcalaa. Marka Cabdullaahi ibnu Jacfar marna Ismaaciil ibnu Jacfara ka soo qaadaya, marna waxaa ka soo qaadaya Bishr bnu Mucaad. Naxwahu, naxwa xadiidi Ismaaciil ibnu Jacfar ayuu warinayaa Bishr bnu Mucaad, ilaa laakina annahu Bishr bnu Mucaad qaala, wuxuu yidhi riwaayadiisa mucallaqun, hadduu imaamku ahaan lahay mid lagu xiray bithuraya. Meeshii Ismaaciil ibnu Jacfar riwaayadiisu ay ahayd manuudan bithuraya. Intaas weeye wejulfarqiga labadooda u dhexeeya, inta kale waa isku mid. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa min suurati alfatxi, suurat lfatxi ayuu ka mid ahaaday maa yudkaru, waxaa la xusayo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Maxamed bnu Bashaar, xadaana Maxamed bnu Khaalid ibni Cahma, xadaana Malik bnu Anas, imaamu daari ilhijra, can Zayd bni Aslam can abiihi, aabihi Aslam uu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi Aslam: samictu, waxaan maqlay Cumara bna Alkhadaab, Sayid Cumar ayaan maqlay, radia allaahu canhu, yaquulu, xaaluu leeyahay Sayid Cumar: kunnaa, waxaan ahayn, maca Rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, fii bacdi asfaarihi, safaryaashiisii qaarkood ayaan nabiga micigiisa ahayn. Fakallamtu, markaasaan la hadlay, rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, fasakata, nabigu waa iga aamusay, iima jawaabin. Uma kallamtuhu, haddana mar labaad baan la hadlay, fasakata, waa aamusay. Uma kallamtuhu, mar saddexaadaan la hadlay, fasakata, waa aamusay buu. Saddex jeer markaa nabiga ku celiyey warkaas oo uusan ii jawaabin, faxaraktu, waxaan dhaqaajiyey buu yidhi, raaxilatii, daabaddaydii. Fatanaxaytu, markaasaan fogaaday. Wa qultu, waxaan idhi: hakiladka ha ku weyso ummuka, hooyada, yabna Alkhadaab, ina Khadaaba, asagaa isla hadlaya. Nasarta, waxaad ku celcelisay, rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisaad ku celcelisay, oo ilxaaxii weeye nasrigaani, halaaa maraatin, saddex jeer. Kullu daalika, kaa dhammaantiisna, laa yukallimuka, nabigu kula hadli maayo. Wuxuu yidhi: maa akhlaqaka, maa shay'un cadiimun yutacajabu minhu yaa akhlaqaka, kugu owlanimo badnaysiiyey, an yanzila, inuu ku soo dego, fiika, adiga dhexdaada, qur'aanun, qur'aan. Mar haddii nabigu kula hadli diiday, waxaad gashay arrin culus weeye, macnuhu waa sidaas. Qaala, wuxuu yidhi Sayid Cumar: famaa nashibtu, kama aanan nagaan, An samictu, inaan maqlay, saarikhan, mid qayliya, kaasoo yasrukhu, qayliya, bi, aniga ii qayliyaya. Qaala, wuxuu yidhi Sayid Cumar, yacnii mid ii dhawaaqaya, faji'tu, waxaan u imid rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Markaasna cabsiyaa ku jirtay Sayid Cumar. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: ya bna Alkhadaab, ina Khadaabow, laqad unzila calaya haadihi alleylata suuratun, lawallaahi qad xaqiiqanima unsila calaya, dushayda lagu soo dejiyey, haadihi midana leylata, hameenka, suuratun, suurada lagu soo dejiyey, suuraddaasoo maa uxibu, aanan jeclayn, anna lii, inuu ii ahaado, minhaa, min bedeliha, suuraddaas beddelkeeda, maa shay, shaygaasoo dalacad calayhi, dushiisa ay u soo dhalato, ashamsu, qoraxdu. Wax alla waxaa adduunka yaalla in lay siiyo beddelkeeda ma jecli buu yidhi, suuraddaasaan ka jeclahay. Suuradda marka fadligaas lihi waa suuraddan, innaa fataxnaa laka fatxan mubiina, suurat lfatx. Innaa anagu fataxnaa laka, adiga waxaan kuu furnay, fatxan, furidkaasoo mubiinan, cad, oo cid walbaaba ay arkayso. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haadaa kana xadiidun, xadiid way, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun biaakhara, gariibun, haddana gariibun fardaaniya, oo hal raawi keliya uu warinayo. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey, bacduhum, ruwaadda qaarkood, can Maaligay ka wariyeen, mursalan, xaaliyo mid la irsaaliyey oo saxaabigii meesha laga saaray. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaثana Cabdu bnu Xumayd, xadaثana Cabdurazaaq can Macmar can Qataadata can Anasin qaala, wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: nazalat cala anabiyi, nabiga waxaa ku soo degtay calayhi salaatu wasalaam hadihi alaaya: liyakfira laka, inuu kuu dhaafo, Allahu Ilaahay, maa taqadama, wixii hormaro, min dembika ah, iyo wamaa ta'akhara, wixii dib maray. Marjicahu, waqtu laabashadiisii, waa darfu zamaan miimiya, yay ku soo degtay aayaddu, min alxudaybiyati, Xudaybiya uu nabigu ka soo laabtay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: laqad nasalat calaya aayatun, lawallaahi qad xaqiiqanimay nasalad ku soo degta calaya, dushayda, aayatun, aayaddaasoo axabu ilaya, aniga xaggayga looga jacayl badan yahay, mima ladii kii xaggiisa cala alardi, dhulka korkiisa ahaaday. Uma markaas ka gadaal qara'ahaa, nabigu aayaddii buu akhriyey. Qara'aha nabiyu sala allahu calayhi wasalam calayhim, saxaabada korkooda ayuu ku akhriyey. Faqaaluu, markaasay saxaabadii waxay yidhaahdeen: hanii'an marii'an yaa nebiy Allah, hanii'an cishta, waqad noolaataa, ama cish noolaaw, cayshan nolol, hanii'an oo bogaagsi leh, marii'an oo ciribtiisa la mahdiyo, maxmuudulcaaqiba ah. Sidaasay yidhaahdeen: yaa nebiy Allah, Ilaahay nebigiisow, qad bayana allaahu, Ilaahay waa caddeeye, laka, adiga wuxuu kuu caddeeyey, maadaa kii yufcalu bika, adiga lagugu samaynayo yaa Ilaahay kuu caddeeyey subxaanahu wa tacaala, oo aayadahaas qur-aanka ah oo kuugu caddeeyey, liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembika. Ee famaadaa, maxay baa yufcalu binaa, annagana laku samaynaya, rasuulka Ilaahayo? Fanasalad, markaasaa waxaa ku soo degtay caleyhi, nabiga dushiisa, haadihi alaaya, aayaddan soo socota: liyudkhila, si uu Ilaahay u geliyo, almu'miniina, ragga iimaan kale, iyo walmu'minaati, dumarka iimaan kale, jannaatin, jannooyin, jannooyinkaasoo tajri, ay dureerto, min taxtiha, taxta qusuuriha wa ashjaariha, daaraheeda iyo geedaheeda hoosteeda waxaa duruura, alanhaaru, webiyaasha, xataa balaqa, ilaa uu gaaray, fawsan cadiiman, kaasi wuxuu ahaaday liibaan weyn. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada kani xadiidun, xadiid, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun biaakhar. Wa fiihi, xadiidkana waxaa ku sugan, can Mujamic ibni Jaariyata, oo sanadkiisa yuu xadiidku ku sugan yahay Mujamic ibnu Jaariya ninka la yidhaahdo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Cabdu bnu Xumayd qaala, wuxuu yidhi Cabdi: xadatanaa Cabdurazaaq can Macmar, xadaanii Sulaymaan bnu Xarbin, xadatanaa Xamaad bnu Salama can Haabit can Anasin ana 80, 80 nin yaa habaduu, waxay ka soo hobto inay ku soo degeen, calaa rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, iyo wa asxaabihi, rasuulka asxaabtiisii yay ku soo kor degeen, min jabali Tanciimi, Tanciim buurteeda xaggeeda ayayna maaragtay uga soo degeen, cinda salaati subxi, subxiga salaaddiisa agtiisayna soo degeen. Walxaal hum iyaguna yuriiduuna, ay doonayaan 80-koodu, an yaqtuluuhu, inay nabiga dilaan calayhi salaatu wasalaam.
Marka saxaabadii waa ka war heleen, fa ukhiduu, waa la qabtay 80kiiba. Akhdan, qabasho dhaba ayaa la qabtay oo aysan faka karin. Marka nabigu kama argudane, waa xilmigiisiiye sala allahu calayhi wasalam. Fa actaqahum, waa xoreeyey rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, 80kiiba waa sii daayey. Fa anzala allahu, markaasaa Ilaahay soo dejiyey: wahuwa aladii kafa aydiyahum cankum wa aydiyakum canhum. Wa huwa Ilaahay aladii allihii weeye kafa reebay aydiyahum, kuwaa 80ka gacmahooda rabay inay ku dilaan, cankum xaggiinna uu Ilaahay ka reebay, wa aydiyakum gacmihiinnan Ilaahay wuxuu ka reebay canhum iyaga xaggoodoo kama adnaan aargudanoo ma adnaan laynin ee waa iska cafiseen weeye. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiidun, xadiidkaasu xasanun bisanadin saxiixun biaakhar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Alxasan ibnu Khasacata Albasri, xadaanaa Sufyaan ibnu Xabiib can Shucbata can Thuwayr can abiihi can Idufayl bni Ubay bni Kacab can abiihi, aabihi xaggiisuu ka warinayaa Ubay bni Kacabka, can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaggiisuu ka wariyey Ubay bnu Kacabna, fii tafsiiri qowlihi tacaala: waalzamahum, Ilaahay wuxuu laasimeeyey kelimata taqwa, taqwada kelimadeedii, kelimadii qofkii ku dhawaaqa cadaabka ka ilaalinaysay. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: kelimatu taqwa laa ilaaha ila allah weeye, waa kelimada towxiidka. Cilmigeedana waxaa la yidhaahdaa cilmu shaafic, qofka qiyaamaha ayay maaragtay kelimadaasi u shafeecaysaa oo uga badbaadayaa cadaabka Ilaahay. Marka laa ilaaha ila allahdu waa khabar mubtadihiisa go'an yahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: hiya kelimatu taqwaadu laa ilaaha ila allah wey. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada kani xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo qariibun qariiba, qaraabadiiu fasirayaaoo wuxuu yidhi: laa nacrifuhu, xadiidkaas garan mayno, marfuucan xaalu yahay mid nabiga loo kor yeelay, ilaa min xadiidi Alxasan ibni Qasacata maahane, sheekhaas keliya yaa maaragta kor yeelay xadiidku marfuuc ka dhigay. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wasa'altu, waxaan kaloo weydiiyey Abaa Zurcata, imaamkaas Abaa Zurca la yidhaahdo yaan waxaan weydiiyey can haadaa midkan xaggiisa alxadiidi ee xadiidka, falam yacrifhu, Abu Zurca ma uusan garanin xadiidkaas marfuucan xaaluu yahay mid la kor yeelay, ilaa min haada kan xaggiisa maahan alwajhi ee dariiqa, waa dariiqu Lxasan ibni Qazaca. Marka Xasan ibnu Qazaca keliyaha xadiidka rafciyey ee ruwaadda kale isagoo mawquuf ah yay xadiidka warinayaanoo Ubay ibnu Kacab ku jooga. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.